Waa fule, iga dhaafkan waa fule. Wiilku waa wiil sare, ha u bixin sheekadu waa heer sare. Yeah, waxaan ahay mas-uul sare, koos hore waxaan u ahaa gaaldile. She wanna fucking rapper, that man is capsule waa only rapper.
Libano, waxaan ku weydiinayaa waxyaabihii markii aada Nairobi timiday. Qofku markuu wadankiisa kasoo tago, uu wadan shisheeye ama meel kale uuna horey u aqoonin uu yimaado, marxalado kala gedisan buu la kulmaa, ama dhibaato ha ahaato ama waxyaabo kale ha ahaato. Macnaa markaad Nairobi timiday, wixii kugula yaabka badnaa iyo maaragtay dhacdooyinkii kusoo maray Nairobi markaad ku cusbeed. Qof walba markuu wadanku cusub yahay waxyaalo ayaa soo mara. Wixii maaragtay aad Nairobi kala kulantay, bal noo yartaa taabo.
Horta wallaahi nin iska daayarna waa ahaa, ardayna waa ahaa. Laakiin bilowgeygiiba markaa wadankeyga kasoo tagay waxaa u bareeray inaan la kulmaayo wanaag iyo xumaan iyo wax kasta.
Wax walba.
Waxaa la yaabana waa arkay, waxaa like caadi lahaana waa arkay. Waxyaalaha ugu yaabka badan waxay tahay, kooba horta mushkiladda koowaad oo ku qabsanaysa waxaa waaye xagga luuqadda. Sharci ma lihid. Askariga hadduu ku qabto waxaa waaye sharci.
Leeta kitaab bilisha markuu ku yidhaah waxaad ku hadashay.
Bilisha haddii lagu dhaho meel u dhaafi adi. Maxaa rabtaa maa dhahe ninka? Ma fahanti?
Sax.
Xabsi waa galay, sharci la'aan waa lagu xiray. Waxyaalo badan waa arkay. Like sometimes in guri la'aan ay ku qabato, mar inaa waxaa cunto weysid, ma fahanti?
Oo maaragtay uu maalintaada ku gambiso.
Ha, laakiin waxaa igula yaab badneyd raga aan asxaab nahay, waxaa isnaqaano isgaranayna inay naag ii soo adeegsatay.
Naag kusoo adeegsatay?
Ha, inay anay dilaan.
Inay naag baas kusoo adeegsatay inay ku dilaan.
Inay anay dilaan, ha. Waxaa igala yaab badnaa oo meesha aan kala kulmay male. Raggeena markaa is hor imaanay, gabadhana hadda ayadaa iga khaldaneed oo aniga waxaa gaf u geystay ma ahayn.
Maalasanji.
Ha, laakiin waxa igala yaab badnaa ma arkin. Raggiina waa isnaqaanaa oo inay dilaan ayba usoo socdaanba oo hebelow kaale camal.
Iyagoo ku garanay.
Ha, ma fahanti?
Sax, waxaa la yidhi gar laba nin kama wada qosliso. Nin naaga wada iyo awr awr maxay wadana midna joogaysa male.
Aad u weyn, aad u weyn. Ha, laakiin waxaa muhiim inaad dantaada garatid.
marka Sax.
Biyo kaa badan
Way ku qaadaan, sax.
So ani aqligeyga waa xisaabinaya.
Aqligaaga xisaabis.
So meesha saa ugu fakan karo maaragtay.
Ayaad uga fakatay. Su-aasha labaad aan rabay inaan ku weydiiyo waxaa weeye, fanka markii aad soo gelaysay, ma jiraan dad kugu taageeray oo maaragtay kugu dhiirigeliyey, ama maaragtay dhaqaalaha ha ahaato ama dhiirigelin kale ha ahaato? Sidoo kale ma kala kulantay dhibaatooyin xagga familiga? Waan ognahay Soomaalideena inta badan inaysan fanka jeclayn waalidiinteenu. Marka qaab noocee ah ayaad kala kulantay waalidiintaada, asxaabtaada iyo ehelkaaga bilowgii?
Wallaahi horta aada u weyn, nin ragaa baa loo galaa. Waxa waaye inta guddana way iska yar tahay. Fankeyga dad badanaa abaa lagu hayaa. Inkastoo weli aana gaarin meesha aniga aan rabay ama heerka aan doonayay. Laakiin fankeyga inuu bilowdo oo meel aan kasoo muuqdo, hadal hilmaam kuma jiro. Haddaayte TV-ga ugu horeeyay oo layga wareystay STN TV.
STN TV, sax.
Barnaamijkaas ninkii ii suurageliyey oo waxaa waaye intaa ka salaamaya yaraa saaxiiba nahay oo wariye ah oo caan ah. Xudeyf Cabdiraxmaan Kulow Allah. Ninkaasaa zaaid fankeyga meeshuu ka bilowday. Ninkaasaa faastay caawiyey. Dhalinyaro kalaa jirto oo xagga qarashka heesaha in la sameeyo. Sidoo kale waxaa kamid ah Liban Jaamac Studio. Isagana waa u mahad celinaya, waxaa leeyahay aada u mahadsan tahay. Sidoo kale yaraa saaxiibana ahaa jiro oo isagana fankeyga uu isku dayay inuu igu taageero, haba yaraadaane. Sakariya la yihahdaa. Saaxiib baa nahay, Nairobi ugu nool yahay. Way jiraan dad badan oo ayagana talooyin igu darsaday, ra'yi. Bilowgeygina way jiraan caqabado xagga familiga. So xagga hooyaday waxaa waaye wax walba caadiga ka ahay. Waxaan rabo waalidka xoogaa hooya ugu jilicsan. Qofka uu asaga dhalay wuxuu rabo weel rabwadaan inta badan. Laakiin xagga waalidka kale, adeer iyo walaale iyo waxaa waaye waa dareemaya inuu culus jiro, laakiin Ani markii horeba go-aana usoo galay. Waxaa waaye inaa meel aan ka gaaro fankan, anoo og in waalidkayga iyo dadkayga kale ay ii xumeynayaan.
Sax. Ah, okay. Hadda fankaaga ma waxaad ka dhigaysaa fanka horeba san su-aalaha kuugu weydiiyey, fan heesaha caadiga ah iyo raabka aad isku dhex wado, mise waxaad u go'day dhinaca raabka oo waxaad rabtaa inaad hadda kadib raabka aada qaadido? Dee raabkuna waa karbaash iyo cay intiisa badan.
Maya, Raabka wuu kala baxaa. Ani horta fankayga caadi oo ku bilowday. Heesihii ugu horeeya aan qaadanaa saddex ka mid ah ani ma lahayn. Koobi bay ahaayeen. Xasan Aadan Samatar markaan daadi jiray, heesay Nabi ducadu laho. Heesa ani markaas aniga lahaa oo ani aan laxankeeda lahaa, iyo hees kaloo sidoo kale ani laxankeeda lahaa, laakiin ereyada yar abtigeeya oo laxmi ah oo ii dhiibay baa fankeyga ku bilaabay. Laakiin fanka waa ogtahay inta badan xoogaa challenge-iga ugu horeeya uu fanaanka markuu soo korayo uu dareemayo money. Sometimes waxaa kugu adkaanaysa laxan inaad samaysid. Kaba soo qaada ereyadii aa free ku heshay, laxan soconaya, haa.
Laxankiina waa Ayaa loo baahan.
Wixiina talent uma Liido bilaabataa. So caqabadahaasaa xoogaa dareemay in muusigii uu iga adkaanayo inaan sameeyo wixiina aa u baahanayo. So marka ninka raggaa marmar bay tala qabsataa, xaggee ku fakan kartaa adi?
Ayaa taala.
Ha, waxaa dareemay marka inaa xoogaa raabkan aa qori karo. Raabka waa iska easy.
La xamaysan kartid,
Haa, ani aan la xamaysan karo, ereyadii ani aan qori karo. Hal muusig baa aa raadiyo meesha ay wiil saddex wada raadi lahay, ma fahanta?
Sax.
So waa isku dayay, alxamdulilah, waxaa ogaaday xoogaa in asaga ku wanaagsanahay. Laakiin horta powerkayga asagaa saara rabaa raabka. Raabka sababaa ku doortay wuxuu yahay, like, Somali rap waxaa waaye, inkastoo adduunka hadda uu horumaray oo annagana aa horumarnay, Soomaalida inta badan adduunka ay la socdaan. Raabka waa wax keliya oo lagula challenge garayn karo adduunyadan, collaboration aa ku sameyn kartid, maadaama muusigiisa uu yahay muusig horumarsan. Laakiin Soomaaliga heesaha caadiga markaa qaadaysid, xoogaa way adkaanaysaa inaad fanaan collaboration iskula sameysaan. So aniga sidaa kuu sheegay, xeeb hubigeyga wuxuu yahay inaan fanaaniin kale, like luuqadeena Soomaaliga aa kula heesi karo. Taasna waxaa keeni karta inaad raab qaadid. Adi wadadan ku imaan waa isku imaanaysaan, laakiin wadada saan hadaa ninkaana saan u socdaa ma isku imaanaysaan. Raabka marka wuxuu kuu sahlayaa xoogaa in ahaa isku imaadaan raggaas kale, maadaama aan rabo Soomaaligeyga anoo ku hadlaayo inaan fanaaniin kale la sameeyo.
Isku keenaya. Inaad fanaaniin kale la tuso. Okay, heestan Fulay waa hees raaba, soo maaha?
Hees raab waaye.
Okay, ereyada adigaa samaystay?
Ereyada macnaa.
Laxankan adaa saartay.
Muusiga aadaa u salaamayaa, musician qaali ah, laakiin waa Kenyan, Shakide aa
Shakide, okay, si fiican Shakide waa naqaana.
Ha.
Ereyada raabka ah kolley markii music la-aan yihiin waa isku san ani aaminsan waa iska hadal.
Waa iska hadal. Waa iska hadal.
Bal ereyada raabka ma noo yar tirin kartaa wax yar?
Ah, heestan Fulay soomaa?
Ha, heestan Fulay. Inta aadan heesta u gala gelin, maxay ku timiday nacamti Fulay?
Horta heesta Fulay markaa qorayay.
Fulay sidaan u ognahay waa qof cabsanay ama wax laga cabsaday. Macnaha maxay ku timiday inaad heesta Fulay u bixiso? Yayse ku socotaayoo fulayahoo markaas aada ula jeedid?
Ereyada Heesta way isku jiraan.